Anaga waana la takoore, waxaa nagu takoore sharci baa nagu takoore aan waxba ka jirin iyo xog iyo jujub. Oka waana diidanahay. Degmada ugu dadka badan waay, waa degmada ugu maamulka markaad fiiriso oo qaabka u dhiseen ama masaajideeda ama iskuuladeeda ama isbitaaladeeda wax waa ka dhiman yihiin, laakiin dad isku tashaday oo horumar keenay waay oo baaxadda magaalada Muqdisho qayba ka ah, dad canshuurta bixiyo waay.
Idinkoo saa weyn, maxaa laydinta ka hore marka?
Dad anaga waana la takoore, waxaa nagu takoore sharci baa nagu takoore aan waxba ka jirin iyo xog iyo jujub. Doorashada qaabka loo hadda loo soo habeeyay, horta waxaan rabnaa in doorashada la hakiyo. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo guddigan doorashada shaqaday wadaan hadda inaysan ahayn shaqo socon karta marka la fiiriyo cabashada dadweynaha ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in doorashada la hakiyo, cabashada dadka iyo degmooyinka maqana in dib loogu laabto, isla markaasna arrintaas lasoo xaliyo. Golaha wasiiradu go'aankii uu soo saaray Khamiistiina runtii wuxuu ahaa go'aan khalad ku ah maaragtay xuquuqda dadka degan Banaadir. Marka arrintaas in la hakiyaan ku baaqaynaa, in dib loogu laabtaan ku baaqaynaa, in laga jawaabo cabashada dadweynaha gobolka Banaadir oo iyaga wadatashi dhalinyartooda, aqoon-yahankooda, haweenkooda, qaybahooda iyagu ay qayb ka noqdaan oo ay helaan xukuumad